Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyn aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya garaadada beesha Warsangeli oo si toosa ula saftay Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo helaya garab siyaasadeed oo culus, markan gaadiid ciidan oo lagu wareejinayo, xogihii ugu dambeeyey tallaabooyinka mucaaradku ay qaadeen, xog ka soo baxaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Maxay tahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee go-aanka doorashooyinka, mucaaradka oo xaalad halisa wajahaya, iyo Saciid Deni oo saacadaha soo aadan la qorsheynayo inuu Muqdisho ka baxo? Wararkii ugu dambeeyey, xogaha dheeraadka ee la helayo iyo sidoo kale akhbaaraadka caalamka iyo wixii nagu soo kordhaya daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheer garaysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 16-ka bisha May, maalinimo Sabtiya. Haddii aynu markan eegno wararkii ugu dambeeyey ee dulmarka aad ku daawateen, Somaliland ayaa markan heshiis rasmi ah waxa ay wada gaareen garaadadii beesha Warsangeli oo durbo bilaabaya dhaqdhaqaaqyo culus oo Cabdiraxmaan Ciro ay ku taageerayaan. Ciro ayaa helaya taageero markani aada u culus oo u muuqata in ay hirgelinayso mashruucyada waaweyn ee siyaasadeed ee xukuumaddiisu ay doonayso, iyada oo lagu dhawaaqayo mid ka mid ah go'aanadii ugu cuslaa. Waxaa sidoo kale wararka soo baxaya ay muujinayaan in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu cuslaa ee loo gaarayo si deg deg ah. Garaadada beesha Warsangeli ayaa dhankoodu waxay hadda ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ka wadaan kulamo ay la leeyihiin xubnaha uu ugu sarreeyo Ciro, waxaana ay ka qeybgeli doonaan munaasabadda 18 May oo la qorsheynayo in si ka duwan sidii hore loo qabto. Munaasabadan keliya waxaa ka dhiman hal maalin, waxaana la qorsheynayaa maalinimada Isniinta ee toddobaadkan bartamihiisa in lagu qabto gudaha magaalada Hargeysa, weliba si ka duwan sidii hore munaasabadaasi loo soo bandhigi doono. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee socday waqtiyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka xasaasiga ah ee xukuumadda Ciro ay qaaday ayaa keentay in garaadadii beesha Warsangeli ugu dambeyn ay ku qancaan wadahadalka dhex maray iyaga iyo Somaliland, ugu dambeynna ay ka soo baxaan garabkii SSC Khaatumo. Khaatumo ayaa weyn karta garabkii gobolka Sanaag oo ay beeshaasi degto, iyada oo garaadadii beesha Warsangeli badi ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Hargeysa, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo aada u culus ay ka socdaan. Ciro ayaa ballanqaadyo waaweyn sameeyey, waxaana dhaqanka ee gobolka Sanaag ka soo jeeda horay Ciro ay ugu kulmeen magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay isku arkeen shir ka dhacay oo weliba uu isku soo dhowaanshiyaheeda qayb ku lahaa Saciid Deni ayaa ka dhacay magaaladaasi, waxaana halkaa tegay Cabdiraxmaan Ciro oo ugu dambeyn ka dhaadhiciyay dhinacyada in la qaato tallaabooyinkaasi oo ahaa kuwii ugu waaweynaa. Walow ay socdaan dhaqdhaqaaqyo hor leh, haddana waxaa xogaha la helayo hadda ay muujinayaan in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu cuslaa. Tan iyo markii lagu dhawaaqay dhaqdhaqaaqyadan hadda socda, waxay ahaayeen qorshayaashu kuwo issoo tarayay, waxaana ay u muuqatay weliba tallaabooyinkan in ay gaarayaan heerarkii ugu sarreeyey ee dhaqdhaqaaqyo sii socon kara. Waxaa garaadadan ay ku doodeen horay in markaasi ay Somaliland iyo SSC Khaatumo iyo garabka Puntlandba dhinacyadu ay yihiin kuwo ay u dhaxayn karaan, balse waxaa wax walba hadda dhinac kale u leexiyey oo ka weeciyey waddooyinkii horey ay u taagnaayeen tallaabooyin uu qaaday Firdhiye oo abuuray in markaasi kala shakiga uu xoogganaado, dhaqdhaqaaqyadanna ay markaasi si gaar ah u sii xoogaystaan. Tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinkan aadka u culus ee dhacdooyinkan hirgeliyey qaadista qorshayaashii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira, ayaana waxa ay mar kale markan u muuqanaysaa in loo qaadi doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Tan iyo markii Ciro uu kusoo laabtay magaalada Hargeysa dhammaadkii toddobaadkii hore, waxa ay markaasi u muuqanaysay in durbaba ay bilaaban karaan kulamo waaweyn oo siyaasadeed oo looga hadlayo arrimaha taagan, doodaha waaweyn ee culus ee dhashay iyo weliba qorshayaasha xasaasiga ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo heerkii ugu sarreeyey doodahaasi ay gaareen, waana kuwa abuuray in markaasi kala shakigii hore u jiray iyo dhaqdhaqaaqyadii socday guud ahaan ay soo dhammaadaan, laguna dhammeeyo wadahadal iyo is-ogal dhinacyadu ay isqaateen, ugu dambeynna keentay in la derdergeliyo qorshayaasha waaweyn ee xasaasiga ah ama tallaabooyinka u muuqanaya in heerkii ugu sarreeyay ay gaarsiin karaan doodaha culus ee taagan tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinka aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyada kama dambaysta ah ee la xiriira qorshihii ugu dambeeyey ama go'aanadii ugu waaweynaa ay hadda u muuqanayaan in lasii qaadi doono tallaabooyin kale iyo fursado aada u culus oo loo abuurayo dhanka gobolka Sanaag oo ay Somaliland ku soo jiidanayso, taasi oo u muuqanaysa weliba inay tahay fursad kale oo garaadada ay markaasi ka helayaan dhanka xukuumadda Ciro. Dhinaca kale, haddii aynu eegno magaalada Muqdishona, xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ahi ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintan mucaaradka ah ayaa hadda u muuqda kuwo qaadaya tallaabooyin military, waxaana ay ku dhawaaqeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wakhtigiisu dhammaaday, xilligan wixii ka dambeeyana xukuumaddiisu ay tahay keliya xilgaarsiin, taasi oo ay ku tilmaameen in wakhtiga uu ka dhammaaday Madaxweyne Xasan Sheekh shalay oo Jimco ahayd 15-ka Meyna uu ku ekaa teeramkiisa, iyaga oo ku dooday in hadda iyo wixii ka dambeeya Xasan Sheekh uu yahay madaxweyne hore. Mucaaradka go'aankoodu weli waxa uu taagan yahay meeshii ugu adkayd, waxaana ay u muuqataa in xaalka siyaasadeed ee hadda jira ama taagan uu sii adkayn karo dhaqdhaqaaqyadan taagan ee aadka u culus iyo tallaabooyinka ka dhigan inay qaadayaan dhinacyadani qorshihii ugu dambeeyey, go'aanadan aadka u culus ee la gaarayo. Shariif Sheekh Axmed, Siciid Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Kheyre, Rooble iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin Saacid iyo sidoo kale Farmaajo ayaa hadda ah xubnaha mucaaradka ah ee ugu cadcad ee doonaya in Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ku cabsi geliyaan wakhtigan, in markaasi culays siyaasadeed ay ku furaan, buuq ay abaabulaan, iyaga oo qorsheynaya banaanbaxyo culus oo Muqdisho gudaheeda ay ka qabtaan. Haddana waxaa jira tallaabooyin kale oo dhanka dowladda u qorshaysan sida xogta lagu helayo, taasi oo kasii dhigaysa xaaladda mid sii adkeynaysa. Tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus iyo qorshayaasha sidoo kale ka dhigan in loo qaadayo tallaabooyinka kale ee muujinaya xaaladahan siyaasadeed, ayaa hadda u muuqda in la derdergelinayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa. Ku dhawaaqista qorshayaashan aadka u culus iyo qaadista tallaabooyinkan waaweyn waxa ay sidoo kale hadda muujinayaan in markaasi la derdergelinayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo ay hadda u muuqato in xaalka siyaasadeed iyo dhacdooyinka taagan ee diiradda la saaraya waqtiyadii ugu dambeeyey inay ahaayeen kuwo marba marka ka dambeysa sii adkeynayay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhankiisu ay ka go-an tahay qaadista tallaabooyin military si uu uga hortago xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka abaabulka ay wadaan. Xasan Sheekh ayaa ku celceliyey in shacabka aan laga aqbalaynin in wax aysan ogeyn waxa ka dambeeya ama markaasi waxa ay ka helayaan ama faa'iidada ay ka helayaan in markaasi ay u bannaan baxaan oo ay bannaanka u soo istaagaan. Waxa ay sidoo kale dowladdu ku dhawaaqday go'aano amni oo aada u culus, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku celceliyey in aysan shacabku u bareerin halis xaabo ama markaasi jaabana aan laga dhiganin, sida markaasi hadalka uu u dhigay.
Xasan Sheekh ayaa ku adkaysanaya in marnaba dowladdiisu aysan gorgortan ka gelaynin muddada sanadka ah ee baarlamaanka uu siiyey, taa oo ka dhigan in ay mucaaradku qaadi doonaan tallaabooyin xasaasi ah iyo inay ka hortagaan qorshayaasha dowladda ee hadda. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey ka hortagay dibadbax mucaaradku ay qorsheeyeen, weliba tallaabo militari ayuu uga hortegay. Tanna waxay qayb ka noqon doontaa isla dhaqdhaqaaqyadaasi, oo waxaa suurtagal ah in tallaabooyin militari uu uga hortaga mar kale qorshayaasha mucaaradku ay damacsan yihiin iyo tallaabooyinka halista ah oo ay qorsheeyeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Tani waxa ay muujinaysaa hadda in loo qaadi doono dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin aada u culus. Xubnaha golaha mustaqbalka ayaana hadda wajahaya cadaadiskii ugu weynaa oo ka imaanaya dhanka iyo xubnaha kale ee culeysaadka markaasi la saaraya hadda iyo tallaabooyinkan la qaadayo oo u muuqda heerkii ugu sarreeyey inay gaareen doodahan waaweyn ee culus ee sida gaarka ah loo qaadayo. Waxa ay u muuqataa sidoo kale in xubnahan siyaasiyiinta ah ee dowladdu ay ishayaan, sidoo kalena hadda gaaray heerarkii ugu sarreeyey, in mar kale ay qaadi doonaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn iyo tallaabooyin aada u culus, iyada oo aysan u muuqanba xaalku mid sidii hore ku soo laaban kara. Marka la eego culeysaadkan jirana, cabsi badan ayaa laga qabaa in dirir ay dhex marto dhinacyadani iyo in markaasi xaalku uu markaa aada u sii adkaado. Sidoo kale waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in tallaabooyin militari dowladdu ay qaadayso, weliba ay ka hortegayso dibadbaxyada iyo mucaaradka qorshaha ay wadaan. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo Muqdisho hadda ku sugan, waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu ka baxo magaalada Muqdisho, kadib markii dowladda Soomaaliya ay caqabad markaasi iyo culays hor la saartay, weliba xanibaadyo culus la saaray Siciid Deni oo isku haleynayay markii hore ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaano ama hadda ku howlgala ee AUSSOM. Waxaana ciidankan Midowga Afrika ee ku sugnaa xayndaabka Xalane oo Deni usoo raacay meel ay mucaaradku ku shirayeen oo aan sidaasi uga fogeyn xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, ay dowladdu amartay in ciidanka AMISOM ee jooga goobtaasi ee Midowga Afrika ay dib ugu laabtaan xeryahooda kana tagaan hoteelkii ay ilaalada ka ahaayeen, iyada oo ciidamo dowladdu ay leedahay la duldhigay. Cabsi badan oo hadda soo wajahday Saciid Deni ayaa sababtay in uu si deg deg ah ka laabto magaalada Muqdisho, waxaana xogaha la helayo ay muujinayaan in Deni uu markaasi dib ugu laaban doono magaalada Garowe, halkaasi oo uu ka bilaabi doono kulamo iyo sidoo kale kulamo kale oo ay mucaaradku abaabulayaan, iyaga oo dhaqdhaqaaqyada xanibaada ah ee hadda Siciid Deni la saaray ay keentay in mucaaradku mar kale ay u arkaan dowladdu in cadaadis xoog leh ay saarayso, una arkayaan sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan inay sii xoojinayaan tallaabooyinka aadka u culus ee dhanka dowladda ka imaanaya iyo caqabadaha waaweyn ee ka dhashay kulamadii ugu dambeeyey go'aanada culus ee soo baxay. Siciid Deni ayaana diyaarad mar kale ka raaci doona magaalada Muqdisho kadib markii Arbacadii uu magaalada Muqdisho u yimid shir furmay Siciid Deni, taasi oo ka dhignayd in markaasi Talaadadii lasoo dhaafay oo magaalada uu kasoo degay, weliba gelinkii dambe maalintii Arbacada ahayd, Khamiis iyo Jimcana 3 maalin oo shir ah oo gudaha ka socotay xindaabka Xalane ugu dambeyn lagu kala tegay, taasi oo keentay in Deni mar kale uu ka laabto magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, akhbaaraadka caalamka markan haddii aynu eegnana, Iiraan waxa ay shaacisay war weyn oo ku saabsan dowladda Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in ay Iiraan heshay fariimo ka imaanaya Washington oo muujinaya in Maraykanku diyaar u yahay inuu sii wado wadahadallada uu la leeyahay Iiraan, isaga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada New Delhi oo ka dhacay shir madaxeed aada culus oo markaasi halkaasi ka socday. Wuxuu sheegay wasiirku in wararka sheegaya in Maraykanku diiday jawaabta Iiraan ay la xiriirinayo dhowr maalmood ka hor markii Donald Trump uu bartiisa ku qoray inay ahayd wax aan la aqbali karin, balse intaasi kadib Waxa uu sheegay in markaasi Iiraan ay fariin kale uga timid Maraykanka oo sheegaysa inay diyaar u yihiin wadahadal iyo is-afgarad, iyadoo aan la ogeyn wadahadalkaasi sida uu ku dhaqangeli karo ama uu ku hirgeli karo. Waxaana socda dadaaladii ugu dambeeyey oo arrimahan lala xiriirinayo, taa oo ka dhigan in ay dhaqdhaqaaqyadan sii siyaadin doonaan. Ugu dambeyn, qodobadaas aad daawateen iyo barnaamij wareedkeenina halkaasi ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa.